Qisadii DNA ee qarnigan ugu layaabka badnayd, mid ka mida qisooyinkii Soomaalida dhexdooda shakiga badan geliyey, ayaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waa qiso saddex weji leh, waa qiso qiyaamo aysan ka marnayn, waa qiso shaki uusan ka marnayn, waa qiso qaladaad dhacay uusan ka marnayn, waa qiso cid walba ay qalbiga la xanuuntay, isla markaana ugu dambayntii toddobaadyo ka hor soo dhammaatay. Waa qiso aad ku ogaan doonto wax badan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa degdega waa cilmi shaydaan. Qisadan waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo xijaaban, gabdhaha asturan ah, waxaana lagu yaqiinay inay gabar diinta Islaamka iyo Qur-aanka baratay oo gabdhaha Soomaaliyeed Qur-aanka bari jirtay guriga. Hooyo lagu aamini karay cid kasta, laakiin markay soo hana qaaday ayaa la guursaday. Nin ayaa soo raadiyey, dhaqaalo badan ka bixiyey, jacayl u muujiyey, guri u goglay, shuruud la-aanay ku raacday, ehelkeedaa siiyey, waa la isugu duceeyey. Ninka guursanaya ayadan waa qaraabo, kalama fogo. Waxaa dhacda marka gabadhii markay guursatay in waa taqaanaan hawshii markii ugu horreysay ku aadanayd inay Qur-aan dhigto, inay dad waxbarto, ayuu ninkii xoogaa wuu dhibsaday. Wuxuu dhahay tan markaa camal waa shaqo, qof iyo laba waa caadi, laakiin fasal inaad gasho oo aad gabdho badan Qur-aan barto waqti muu helaysid. Markaan caruura Ilaahayna siiyey, markaasna wiil iyo gabar ay haystaan. Soo marka balaa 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 nin inaag waa taqaanaan tashi muddo kadib gabadhii sooji saalaxay ahayd waxay go-aan gaartay in hadalka iyo soo jeedinta saygeeda ay qaadato. Waayahay dhahday, waa ka ogolaatay. Kadib muddo kadib waa uu safray ninkii, Kenyuu maray, Ilaaha u fududeeyey, kadibna Yurub ayuu galay. Yurub markuu galay, laba caruur haysataa, muddo aad u badanoo ka maqnaa, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay wuu la joogay, ayay uur kala qaaday muddadii uu la joogay. Uurkaas markay qaaday oo confirm la yidhi, ayaa waxaa dhacday in uu yidhi, walaashay macaan, waxaan geynayaa Kenya, Kenyaan geynayaa, halkaasaa ii joogaysaa, anaa kula joogaayo, leenaa kuu xiraynaa, waa ku wadaa. Waa meesha ibtilada iyo canugan aabbaha uusan dhalin uu ka soo bixi doono. Weli caruurtan saddexdaa ee leesefwa wax dhibaataa kama jiraan. Kenya markii la tegey, Mombaasa ayaa la degay sida la sheegay. Intii Mombaasa la degnaa isagana uu joogay, gabadhii waxay ku dhahday, haddii aad joogaysid waxba qaba maayo, laakiin markaad laabato oo aad rabto in aad leynkii iyo wixii aad soo xirayso intaad maqan tahay, walaalkay ka waran haddii aan gabdho Soomaaliyeed aan diinta baro, Qur-aanku dhex jiru ku fiican yahay, dhib ma laho dhahay. Intii uu la joogay uuray u qaaday. Si fiican u fiiriya, waa caruurtii afraad calool gashay. Caruurtii markay calool gashay, ninkan gabadhii oo 7 bil 8 bil iska baxay. Buuq kuma qabin, waxba kuma qabin, qoys isjecel, dadka deriska ay jecel yihiin, gabar sadaqa badan, magaalo kasta ay tagta dad ku leh, la jecel yahay, xabiibad ay ahayd. Markii uu baxay ayay dhashay isagoo maqan. Markii ay dhashay ayuu soo laabto, gabadhiisii iyo xaaskii wixii waa taqaanaan, caruurtiisii hadiyado u keenay, halka ayaa la wada joogay. Gabadha cunuga dambe oo dhalanaya waa gabar. Marka caruurta waa aragteen, amba hooyay og yihiin amba aabbay og yihiin. Gabadhan dhalatay qoyskii aada ugu gedisnayd, mar walbana aabbuhu wuu la yaabanaa, xitaa hooyada qudheeda. Waxaa dhacda marka isbedeladu waxay ka imaanayaan korinshaha. Adiga ninkii muddo 3 sano 4 sano ku qaadatay inuu ciddii wixii intaasna gabadhu way soo weynaanaysaa. Kenya la joogay, Nairobi usoo raray. Nairobi markuu usoo raray, marka hore waxay jira maarata iskuulka dugsiga ku hayaa, intay ka baxday wuu diiday.
Okay, wiilkan Cabdicasiis waaye, wuxuu ka sheekeynayaa qiso nin aabba ah oo intuu gabar guursaday wadaad ah, gabadhii waxyaala xumaan intay samaysay, kadib baaritaan intii lagu sameeyey ilmaheedii ay siyeelin waayeen. Micnaha cunug ka mid ah ilmahay dhashay aabbahood yeelan waaye. Maa dhexdaas waxaa jirtay arrin ku saabsan DNA-dan oo Cabdicasiis wuxuu keenay Nin aabba ah oo dhahaya ilmaheyda anigu ma dhalinba. Baaritaan la sameeyey ee DNA la qaaday, arrintoo meel xun gaartay, toltol gaartay, ugu dambeyn aabbihii hadlayey waxaa la sheegay inuu kheyre mas-uul u yahay. Arrintii ehel bay tagtay, meel xun bay ka xiratay. Cabdicasiis baa dib lagu soo celiyey. Odayaal ayaa Cabdicasiis channelkiisa ka hadleen, waxay dhaheen arrintii ninkaas uu sheegay waa been. Cabdicasiisna uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi arrintii ay idiin soo gudbiyey qaab qaldan wax lagu sheegayoo gabadhii xadgudub baa lagu sameeyey. Sidaas si lamid ah marka arrintii meeshaasoo kaleetay mari doontaa. Inkastoo hadda magacuusa sheegin baa sheeke ay tahay oo cidna aan la gelinaynin, laakiin waxaad moodaa gabdhahayni xogaha xadgudub marka xagga loo eego. Inkastoo waxyaala qaladaad iska dhacaan, laakiin haddana wax runtii ay qurux badan tahay bulshada soo in lagu soo bandhigo ma ahan. Waa wax runtii aada u foolxun wuxuuna ka sheekeynayo. Haddana saas ay tahay, annagu dad muslimiin baa nahay, gabdhaheenna waa gabdho muslimaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala zinada waa xarimay, wax wanaagsan ma aha. Waxaa ula jeeda waxa waaye, ma ahan gabadhaas haddii ay xumaan samaysay inaa xumaanteeda difaacay ma ahan, laakiin waxaa la yidhi gabadhu gabar wadaadi ahayd, gabar macalimada ahayd oo dugsi micnaha macalimid ka ah oo dugsi dhigtay ahayd, gabar waxay ahayd diinta islaamka fahan ka haysato. Isla gabadha ayada ah sida arta loo amaanay baa waxaa la yidhi way zinaysatay ayadoo nin qabo. Adigu labada iswaafaji. So marka diinteennii ayaa micnaha lagu xadgudbayaa. Maalin dhexdaas waxaa jirtay nin macalin dugsiga, waxaa la yidhi gabar uu qabay iyo laba ilmood u dhashay uu micnaha faraxumeeyey. Gabadhina uur buu u yeelay ee uu qabay, gabadha kale ee dhashayna uur buu u yeelay, midna micnaha gabarnimada u dhaafiyey. Arrintii baraha bulshada ay soo gashay, waa la micnaha qeyliyey, macalimiintii baa lagu kacay, dowladda Kenya arrinta soo faragashatay. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday gabadhi inay uur leedahay oo uurkan ee hooyadaa sheegaysa inay sax tahay, ayadana inay uur leedahay, gabadheeda inay uur leedahay. Laakiin gabadheeda yaa uureeya marka? Gabadheeda yaa uureyey weeye? Gabadheeda cidda uureysay macallinkaa ma noqonin. Arrintaas ilaa hadda way taagan tahay oo waa la isku haystaa oo garba micnaha ay tahay, wixii jira Ilaah baa garanayo. Laakiin arrintii way degtay, waxay ku degtay in waxaad moodaa gabadha waxay ka sheekinaysa ay been tahay. So marka wax runtii nasiib xumo ah waaye in foostooyin noocaas oo kaleeto la xadgudub ah lagu xadgudbaa dadka diinta aqaanaa, si gaara macallimiinta, rag iyo dumar iskugu jiraan. Inkastoo xaqada dhabta jirto oo haddii ninkaas dulmiga uu sheeganayo ay tahay qof xun, uune qof maanta marwe ah oo zina samaysay wax ka xun dunida ma jirto. Ilaah baa u coranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Qofka guriga soo mara, rag iyo dumarba, haddii ay zinaystaan god intii loo qodo dhagaxa lagu dilo. Bal ogow siduu Ilaah u coranayo. Gabar markii marwo la qabo maxaa malin kartaa marka? Way kasii xun tahay. Si kastoo ahaataba Ilaah baa garanaya waxa jiro. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xi kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.